Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu heenana barnaamijkeena waxaa ka mid noqonaya wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo shan qodob kala hadlay madaxweyne Farmaajo. Kulan kale ayay la qaateen ra-iisul wasaare Roble. Madaxda isku hor fadhida Villa Soomaaliya islamarkaasina isdagaashan ayay dhexdhexaadin ka dhex abuurayaan wafdigan ka socda Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waanwaantii laga dhex waday halkee ayay maraysaa? Faahfaahino ayaan daawadayaal idinkugu heenaa halkan oon idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeena. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wadahadaladii Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo lagu kala tegay. Haddaba ra-iisul wasaare Roble tanaasul ayuu muujin waayey, waxa uuna ku adkeysanayaa inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajona waa ka hor yimid fikirka uu wato ra-iisul wasaare Roble. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyo wadahadaladaasi oo fashil kusoo dhammaaday. Madaxweyne Farmaajo iminka meeshii ugu dambeysay sagxadda ayuu soo istaagay, waxa uuna doonayaa inuu la dagaalamo ra-iisul wasaare Roble, islamarkaasina xilka laga buriyo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaarahana qorshe kale ayuu markan abuurayaa. Faahfaahino ayaan daawadayaal idinkugu heenaa ra-iisul wasaare Roble oo ka fikiraya sidii cadaalad ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya geeldacwadeed laga diyaariyey Farmaajo iyo xubno saraakiil u badan. Haddaba madaxweyne Farmaajo iyo xubnahan saraakiisha ah waxaa lagu soo oogayaa inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay marxuumad sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka shalaynayaa oo uu ka qoomameynayaa wadadii uu iskaga celiyo dhalashadii uu ka haystay dalka Maraykanka. Iminka dalka Qatar ayuu warsanayaa inay badbaadiso, maadaama Qatar ee 4tii sane ee lasoo dhaafay gacan weyn siinaysay madaxweyne Farmaajo. Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa, qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa. Balse marka ugu horeyso daawada, intaanan faaqidaada qodobadaasi gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad laagarayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biirtay janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabayaa wafdi ka socday Qaramada Midoobay ayaa shan qodob kala hadlay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roblena kulan kale ayay la qaateen. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo hogaaminaysay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Jaan Maxamed. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya, Farmaajo iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay shan qodob oo kale ah arrimaha horumarinta bulshada iyo sidoo kaleba xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Qodobada kale ee looga hadlay shirkan waxaa ka mid ahaa dhammaystirka doorashooyinka dalka sanadkan 2021 ka dhacaya. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay oo diiradda lagu saaray awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo ka mid ah dalal dhowr ah oo ka tirsan gobolka oo ay socdaal ku mareyso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxay ku bogaadisay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horumarka ay ka xaqiijiyeen dhinacyada dib u dhiska ciidamada amniga, hanaanka deyn cafinta, kobaca dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo la tacaalidda cudurka safmarka ah ee COVID-19. Farmaajo ayaa la wadaagay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Aamina Jaan Maxamed, sida ay dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo hirgelinta xeerarka aas-aaska u ah dowlad wanaagga. Waxa uuna uga mahad celiyay Qaramada Midoobey taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta, mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mudane Xasan Macalin Khaliif, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka, mudane Cabdi Cali Raage.
Dhanka kale, waxaa goobjoog ka ahaa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Sidoo kale, guddigan ka socday Qaramada Midoobey ayaa waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxayna kala hadleen arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socday Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, Amina Jan Maxamed. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarada ka jira Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kaleba arrimaha bulshada, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey barta xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay Facebook. Qodobadaas ayaana markaasi diiradda lagu saaray kulankan ay wada qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno wadahadaladii iyo waanwaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu kala tegay. Wadahadaladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa shalay u socday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu kala tegay, iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin, sida ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegeen. Wadahadallada ayaa u burburay qodobka la xiriira kiiska marxuumad sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda NISA oo lagu tuumayo gacanta hay-adda iyo sidoo kaleba habka loo baarayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay inuusan marnaba ogolaanin in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in kiiskaasi la daboolo oo gabadhaasi iyo qoyskeeda aysan helin cadaalad. Xubno ku dhow madaxda Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed oo wada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in aada markaasi ula yaaban yahay sababta madaxweynaha uu u cadaalad ugu diidan yahay Ikraan iyo sidoo kaleba qoyskeeda. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu aada u ilaalinayo taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ama laga yaabo in kiiska uu madaxweynaha naftiisa lugaha la galo. Waxaa sidoo kale la isku mari waayey qodob la xiriira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee NISA, kadib markii labada taliye ay kala magacaabeen Farmaajo iyo Rooble la isla ogolaaday in meesha laga wada saaro oo mid cusub la magacaabo. Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu doonayo in uu soo magacaabo taliyaha cusub, hase yeeshee Rooble ayaa soo jeediyey in ay ka wada tashtaan si qof lagu wada qanacsan yahay loo magacaabo. Macadda waxaa xigi doona burburka wadahadalada iyo cidda guusha siyaasadeed ee ku dambeyn doonto madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii tegay dib u dhigayay qorshe uu xarunta NISA ku geyn lahaa taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyadoo xarunta aaggeeda ay joogaan ciidanka Duufaan ee taageersan madaxweyne Farmaajo, halka xarunta ay haystaan ciidanka Waran ee taageersan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo diidan inuu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo in uu weerarka isaga bilaabay ayaa doonayay inuu wadahadallo fursad siiyo, balse ma cadda tallaabada uu hadda qaadi doono, maadaama ay fashil kusoo idlaadeen wadahadaladii laga dhex waday isaga iyo sidoo kaleba madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, galdacwadeed ayaa laga diyaarinayaa madaxweyne Farmaajo iyo xubno saraakiil u badan. Saraakiil iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa diyaariyey dacwad ka dhana madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo xubno kale, taasi oo salka ku haysa wixii ka dhacay Baydhabo 2018-kii xilligii doorashada maamulkaasi, arrinta Mukhtaar Robow oo sifa aan sharci ahayn dowladda ugu xiran muddo sanado ah iyo sidoo kaleba arrimo kale. Yuusuf Xasan Mursal oo ay isku xisbi ahaayeen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waraysi uu siiyey mid kamid a warbaahinada ku yaala Muqdisho waxa uu ku sheegay in maalmahan ay u socdaan kulamo la isaga xog wareysanayay dhibaatooyinkii ka dhacay Baydhabo sanadkii 2018-kii iyo xarigga Sheekh Mukhtaar Robow. Kulamo aan maalmahan la yeelanayay dhinacyada ay taabteen dhibaatooyinkaasi waxaa lagu go'aamiyey in geeldacwadeed ka dhana Farmaajo iyo qolyihii ku lugta lahaa aan ka furanno hay-adaha garsoorka ay khuseyso sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal.
Waxa uu sheegay in xogaha ay aruuriyeen ay ku ogaadeen in xilligii doorashada Laftagareen Baydhabo lagu dilay 14 qof oo rayid ah iyo xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka maamulkaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Yacquub. Sidoo kale 26 qof ayuu sheegay in la dhaawacay xilligaasi. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dadka ku jira galdacwadeedka ay diyaariyeen ay badan yihiin, isagoo ka xusay Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo dhammaan taliyayaashii ciidamada ee Baydhabo ka howlgelayay xilligaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan liiska dadka ay dacwadaha ka gudbinayaan ee loo heysto wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi laga soo xiray Sheekh Mukhtaar Robow oo Xamar ku afduuban sanadkii saddexaad. Marka hadda waxaa isku afgaranay in galdacwadeedka ayaga aan ka furanno hay-adaha garsoorka dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Yuusuf Xasan Mursal. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu sheegay inay ka codsanayaan, marar badanna ay ka codsadeen inuu ku garabsiiyo cadaalad uhelidda dadkooda la dulmay, sida uu hadalka u dhigay. Mar wax laga weydiiyey sababta ay xilligan ugu soo aadiyeen dacwaddaasi ayuu yidhi: xilligan waa xilliga ugu roon oo xoogaa cadaalad ah ayaa noo soo iftiintay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sida aada ogtihiinba bilaabay in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho. Annaga waxaan ka codsanaynaa inuu garab nagu siiyey inay cadaalad helaan dadkeenii lagu laayay Baydhabo iyo kuwa nool ee dulman. Ugu dambeyntii Yuusuf Xasan Mursal ayaa sheegay in hadda ay walwal badan ka qabaan nolosha iyo badqabka Mukhtaar Robow oo sida uu sheegay NISA uu afduuban. Mukhtaar Robow wuxuu ku nool yahay meel u dhow xarunta laysku haysto ee NISA. Waxaan ka walwalsannahay noloshiisa iyo sida ay wax noqon karaan. Waxaad dareemi kartaan xaaladda qof guri ku afduuban oo cid u tegaysa aysan jirin. Saacadaha ama maalmaha soo socda waan ka walwalaynaa xaaladda Sheekh Mukhtaar. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa in si dhow uula socdo xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal. Guud ahaana daawadayaal oo aynaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentigana daawada aragtidaada inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.